Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, salaama. Inaad wanaagsantiinaan rajeynayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex qodob. Haddaad aragtaan dad horumar gaaray, guulo ku tilaabsaday, nolosha isbedel ka sameeyey, waxyaabo adiga aad jeceshahay soo bandhigo, aad isleedahay, "Talow qofkaani muxuu sameeyaa?" Saddexdaa qodob ee maanta aan kula wadaagi doono ayay sameeyaan dadka guuleystayaasha ah. Haddii aad samaysidna, hubaal waay, adigana waad guuleysan doontaa. Dadka guuleystayaasha ah ee horumarka gaari kaama caqli badno, kaama cilmi badno, kaama waxtar badno, laakiin waxyaalo ay suurtageliyeen ayaa u fududeeyey heerka ay gaareen inay gaaraan. Haddaba qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waxa weeyaan inaad yeelatid yool ama hadaf ama wax cad ee kuu muuqda inaad samaysid. Inta badan dadka marka ay iska daba laabtaan, qof walba waxa uu sameeya aad jeclaatid, waxa aad maqasho aad jeceshahay, waxaa kaa wareerayo meesha aad u socotid ayaa kaa wareerayso. So maanta laga bilaabo waa inaad yeelataa hadafyo cadcad ee kuu muuqdo, ee cad, ee kuu qoran, ee aad og tahay inaad gaari doonto haddii Ilaahay nafta u guuday subxaana watacaala. Qodobka labaad ee markaad hadaf samaysatid ee hadafkaada kuu qorshaysan yahay, inaad waqti samaysatid, waqti inaad samaysatid, raatib waxa la dhahay inaad samaysatid. Waxaa jiro waxyaalo badan oo aan sameyno maalin kasta, daily aan sameyno oo iska sameyno oo iska sameyno, laakiin aanan raatib u sameynin ee aanan qorsho aan samaysanay iyo waqti aan sameyno iyo in koobano aan sameyno aan samaysanayn. Waxaa jira, haddaad aragtaan, hore waxaan uga soo hadlay tasbiixda. Tusbaxaasi waa tasbiixda waxa ii fududay ama aaladda ii fududaysu ka mid yahay inaan tasbiixda gaarsiiyo 5000 maalin kasto. Intaanan qorshahaa samaysanin ama aanan raatibkaa samaysanin, waan tasbaxsan jiray everyday, maalin kasto, laakiin ma ogaan jirin waxaa qabta natiijo. Laakiin maalinta raatib u sameey ee 5000 aan ka dhigay ee aan u sameeyey maxay wax kooban oo aan qaban karo, way ii fududaatay. Waana ku xisaabtamaa 24-kii saacaba, waxaan ku xisaabtamaa inaan sameeyo 5000 ee tasbiixda ah. Sidaa darteed wax kasta ee aad qabanaysa ee hadaf leh ee qorshayaal aad u samaysatay waa inaad sidoo kale u samaysaa raatib, waqti joogto ah iyo wax joogto ah ee waxa aad qabanaysa ay cayuman yihiin. Ha noqoto shan qodob maalintii inaad samaysa, ha noqoto 10 qodob maalintii inaad waxaa ka samaysa, waa inaad raatib u samaysataa. Tusaalo kale, haddii aad doonaysa inaad luuqad baratid, maalin kasta 45 daqiiqo waa inaad luuqadaasi barataa. Saacad aad ka goysaa oo dhiman 15 daqiiqo. Maxay ahayd 45-ta daqiiqo? 15 daqiiqo akhris ah, 15 daqiiqo dhageysi ah, 15 daqiiqo ku hadal ah. Intaasaa maalintii kugu filan. Wax kasta ee aad samaynaysid sidaasoo kale waa inaad raatib u samaysaa. Marka taas aad samaysid, waxaad helaysaa dariiq aad raacdid. Qodobka saddexaad waxa weeyaan marka naftaada haddii aadan xakameyn u sameynin ee aadan u sameynin xuduudo iyo boundaries waxa la dhaha aadan u sameynin, waxyaalahan dhan aad samaysatay ee aad qorshaysatay ma sameyn kartid. So personal development ayaa la dhahaa. Personal growth ama personal development haddii aad sameynaysid, waxaa lagaa rabaa marka in qodobka saddexaad uga muhiimsan aad akhrista wanaagsan noqotid oo buugag aad akhrisid. Buugagta aad akhrinaysana waa inay noqdaan buugagta horumarinta nafta. Waxyaalahan kaloo dhan way ku caawinayaan, laakiin maalinta aad baratid inaad akhrisid horumarinta naftaada, buugagta self growthka la dhahdo aad akhrisid, waa maalinta naftaada isbedelayso. So haddii marka adiga aad tahay dadka qurbaha ku kore ee luuqada Englishka aad taqaana ama luuqadaha kale ee wadanka aad degan tahay looga hadlo ama aad taqaanid, buugagtooda self developmentiga, horumarinta shakhsiyadda qofka biniaadamka, baro, buugta akhriso. Marka aad akhrisana buugagtaas, wixii aan fiican ee kaa anfaco dhaqangeli, raatib u samee. Maalin kasto ee aad page akhrisid waxbaad ka baran doontaa. Isbedel noloshaada ku samee ee ku taabto. Subax kasto dhaqangeli, wixii wanaagsan ka qaado, dhaqangeli. Waxaa hubaal ah 24 bilood, 24 bilood waa 2 sano, 2 sano inaad noqon doontid qof kale oo isbedele inaad noqon doontid. Oo maxaan ka wadaa? Dhinaca wanaagsan isu bedele, wax wanaagsan qabto. Wuxu uu bartay marka ay u buuxsamaan qalbigiisa, maskaxdiisa ay ka buuxsamaan, bulshada usoo bandhiga ayaad noqonaysaa. Sida darteed aan ku noqday mar kale: qorshe samayso ama hadaf samayso, hadafkaasi qorshayaal ama raatib u samee cadcad.
Sidoo kalena aad joogtaysid maalin kasto. Barana naftaada ama horumarinta naftaada si joogto ah wax u aqri. Waxaad arki doontaa cajiib cajiib, waad isbedeli doontaa noloshaada, si aan caadi ahayn ayay isu bedeli doontaa insha.